Magaalada badiya boor bartaadka.
Haye.
100% ah.
Khatarsan.
Waa tahay, tusaale ahaan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys, meel kasto oo dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Channelka waxaa furi jirtay Style, laakiin sababta hadda aysan u fureynin sharaxaad dheeraada ma u baahna, waa iska fahmi kartiin. Style waxay qayb ka tahay program caawa. Halkaa waxaa uga jeednaa Trik, sidoo kaleete Zahra Cadde ama Zahruja ama basa u fahmaysaan ujeedaa, iyadana boqoradu way taagan tahay. Sidoo kaleetana inaan sheegay maro because waa ku kacsana channelka leedahay. Baashi waa ujeediin, the one and only my brother. Waxaa laga rabaa Baashi caawa saddexdan buujaa kul karnay, waa diyaarsiyin, wala xum, waa la qurxan yahay.
Waa wada
Laakiin afka waxaa, laakiin afka ma laga qurxan yahay waaye, weji waaba laga wada qurxan yahay.
Hadalka macaan.
Ha, marka Baashi, guys, Baashi wuxuu caawa halkaa u joogaa saddexdan buujaa qoftii soo jiidasho yeelato hadal ahaan, xikmad ahaan, oo isdhaho qoftaasaa kuu qalanta, oo caawa Baashi noo sheegi doonaa. Programka saas uma sii dheeraan doono. Isaga gabadhuu rabo su-aal weydiinaa, ilaa iyo saddex su-aal weydiin karaa, ilaa saddex su-aal gabadh kastuu weydiinaya, jawaabaheeda tuu ku qanco dhihi doonaa gabadhaasaa la baxay. Programka ma sii wadi doono, Baashi iyo asxaabta ay ka dhex baxo.
Waata saaxiibkii Xasan Sooyo, aad umahadsan tahay. Aragti ahaan saddexdan gabdhood mid walba waa isgeejinaysaa barnaamijka intuusan bilaaban ka hor. Ha, hal iyo laba sidee u aragtaa? Waxba ha iga jebinin.
Inaan guuleysanayo.
Guulaa rajaynaysaa, soo maha? Codkaaga waa i cajabiyey. Hal iyo labo.
Sidoo kale inaan guuleysanayo.
Adigana codkaaga aad u cajabiyey. Hal iyo labo.
Kulley inaan guuleysanayaa.
Codkaaga wax kale waaye. Marka halkaas ba ka fahan, aan bilaabana barnaamijka marka.
Okay.
Soo dhowow, magacaaga adoo ku bilaabaya oo weliba dhammaystiran.
Magacayga waxaa la dhahaa Istaahil Cabdiraxmaan Faarax.
Mar walba hadlaysa saas ma isku qolocisaa mise ani marka ay aragto oo keliya waaye?
Markaan wiil qurux badan arkaba saas la isku qalqaloociyaa.
Waa wiil kastoo qurux badan.
Aha.
Okay, ragga noocee ka heshaa is dhihi kartaa waa la hasaawi kartaa marka quruxda laga soo tago?
Marka quruxda laga soo tago, waxaan la hasaawaa ninka garashada dheer.
Waa garta, garashooyinka waa dhinacyo badan yihiin, dhankee waay?
Nin macnaha aniga idareemi kara, idareeri kara, romantic ah, maxaan ku dhahdaa, aniga oon hadlin macnaha indhahayga ka dhex garan kara waxaan u baahanahay.
Okay, wiilka noocaasa haddii hooyadiis tahay hooyo qeylo badan oo buuq badan, hal gurina aa ku wada nooshiin, qaabkee u maarinayd?
Hooyo waa hooyo, in loo dulqaadana waa waajib.
Waa gartay.
Waa kaas.
Hanti ahaan ka waran, ma qof oo ay u fadhisaa mise qof ay ka jajaban tahay?
Hantida Ilaahay baa bixiya, laakiin qalbiga wanaagsan wax loo dhiga ma leh.
Waxbarashada ilaa intee ku gaartay?
Waxbarashada waxaan ku gaadhay galaaska 10aad.
Ma jeclaan lahayd muddo dheer maa jeceshahay in lagu shukaansado mise waxaad ka jeceshahay gaagaabay in isla markii lagu kala baxo?
Maya, isla marka haddii aan isfahano, nolosha dhabta ah waxa waaye isku soo dhawaanshaha wuxuu ku yimaadaa nolosha dhabta ah. Qofka haddaa fahantid oo adigana ku fahmo, waxaad isu sii jiijiidataanba waa qalad. Hore inaad ka xariijid, nolosha macaankeedana soo dhadhamisid le.
Okay, afar macaana jirtay. Tusaale ahaan.
Tan ugu khatarsan.
Waa tahay, tusaale ahaan saaxiibkaaga waxaa waaye qof bilaa dulqaad ah, maxaa samayn lahayd?
Oo u dulqaadan lahaa intaan u dulqaadan karo.
Uu gacan qaad badan yahay, ka waran?
Ilaahay iguma soo qaadiye kaasoo kale.
Waaba anige, maxaa samayn lahayd macnaha? Aniga waxaan rabaa aragti ahaan inaan ku ogaadaan rabaa waxa samayn lahayd.
Waxaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo sida ugu wanaagsan ee reer loo dhaqan.
Aadaas ugu kalsoon tahay. Maxaa rajaynaysaa intaan barnaamijka akhyaarta kale u gudagelin?
Waxaan rajeynayaa haddaad qof aqli la tahay inay dooranayso.
Haddaad doqon ahayna?
Maba ku rabo haddaad doqon tahay.
Oy aflagaadiis, waa mahadsan tahay. Soo dhawow saaxiibay, magacaaga adoo asxaabta u sheegaya.
Magacayga waa Zahra Nuur.
Zahra, aragtaan caawa sidee u aragtaa kulanka aan wada yeelanay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ma farxad oo 50-50 amase farxad 100% ah?
Farxad 100% ah.
Maxay ka codsan lahayd?
Horta aad baa u faraxsanahay maadaama wiilkan quruxda badan oo saan caatada u ah Oo cunto badan iga cuneynin.
Way daaweynaysaa.
Hortaagan yahay, fahantay?
Waa gartay.
Nimanka caatadana waa ku haystaa.
Okay, dhanka cuntada marba haddii aa ka hadashay, waa another level waaye.
Sax.
Ka soo qaad hal guri isla degannahay, walaashiina masti waa guriga weyna la joogtaa.
Sax.
Mar walbana way kugu qaylisaa ama way kugu gacan qaadaa ama mar walba wax adig dhib kugu ahe kuu sheegtaa.
Sax.
Maxaa samayn lahayd?
Horta wax keeni kara maba lahanba walaasha hadda inay gacan qaado, koos xushmada kala mudannahay.
Waa gartay.
Teeda ilaashanaya, teeda ilaashanaa.
Waxbarasho ahaan ka waran?
Oo dhankee ah?
Adi ahaan dhanka waxbarashada.
Dhankayga?
Ah, maadi ama diini.
Labadaba isku fiicannahay.
Haddii lagu dhaho xulo nin raga, marka laga soo tago quruxdan iyo waxyaabahaas, waxyaabo kaloo si gaara ugu xulan lahayd ma jirtaa?
Haa.
Haye.
Aad bay u badan yihiin. Ninka aniga waxaa ku dooranayaa jikada inuu ila galo.
Waa gartay.
Basasha markaa jarjaraayo, karootada i jarjaro.
Axmed inuu ku noqdo.
Axmed Tuula iska dhacday.
Waa gartay.
Anuu hurdin inuusan seexan ilaa uu hurdada igu ogaado.
Ninkaaga hadduu caajisloo yahay ka waran?
Caajislo hadduu yahay, dhib ma laha, anaa ka keensanayo ina caajiska ka baabi'iya isku daya.
Kaba soo qaad waxaa ku kala doonansiinaa nin calool leh iyo nin bidaar leh. Aragti ahaan kee dooran lahayd inuu nolosha kula qabsado?
Bidaarta leh.
Kan bidaarta leh. Sabab weyn oo ku xulato waa maxay?
Ka bidaarta le koofiyada u xiraa maho, bidaarta cid arkaysa ma laha. Caloola intee geena?
Ka waran waxaa lagu yirahda waxaa nolosha kula qaybsanayo nin shiid ah oo waxba aan haysanin, laakiin hoolaha kale ku fiican, automatically record ee dhahan gaalada, waxaas oo kale waa iska fahmi kartaa.
Howlaha way badan yihiin dee, waa howlahe, howla markii la dhaho.
Nin inaag waxay isugu yimaadaan isaga fiican yahay, waa nin dhankaas boqortooyo ka ah iyo nin lacag leh, kee xulan lahayd?
Ah, shiidka xulan lahaa.
Okay, aada ku fahmaa, mahadsan tahay. Soo dhow, magacaaga adigoo noogu bilaabay.
Ani magacayga Tireygiisu Cabdi.
Waa gartid. Trig waa magacyadii hore, ma waxaa lagugu bixiyey keliya magaca dhanka oo waalidka ayay camal ka yimaada miyaa, mise adaa jeclaysta?
Aniga magacyo badan ba hooyada iila baxday. Aragsan baa ka mid ahayd, laakiin habaryartay baa tiri iyo bixisa anoo 4 jira, cadaankayga ka yaabtay iyo quruxda iyo maaragta wixii i saarnaa.
Okay, xoogaa dadkii horena waa u yara egtaa Trig ahaan.
Marka Trig saas habarta ay bixisay, inkastoo hadda midabkii ana wadanin, laakiin habarta ay bixisay.
Okay, laakiin adoo ku faraxsanaa in Trig lagu waco markasta.
Hahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa, haddii aan ku dhaho ii hees, ma ii heesi lahayd, maadaama aa heesaha aad u jeclahay, weliba xilliyada saqda dhexe 8 saac wixii ka dambeeyo kole, hal hees inaa igu luuqaysid?
Dalbo.
Dooqaaga.
Dookhayga.
Waxaan rabaa inaan ogaado heesaha nooca ka heshid.
Heesahan aqaanada way badan yihiin, hadaan xoro idhaahdo.
Iska soo xasuuso. Kuley qof aa xiisinaysa hadduu ku ag taagan yahay, mararka qaar waa xasuustaada inay soo laabato muhiim waaye.
Soo maha? Haye. Magaalada badiya boor bartaadka joogtaba, magaalada badiya boor bartaadka joogtaba, siday huga bidhanta adiguna barbaarti baxsanoo ku noqotee, siday huga bidhanta adiguna barbaarti baxsanoo ku noqotee, sidaad iigu baaqdaan u bolonboolin xaajada kana bayadhi mahaye, sidaad iigu baaqdaan u bolonboolin xaajada kana bayadhi mahaye, ha ka baqanin waxba kama badalayo, haddan Ilaahay beenayn ana baajin mahaye, kolkuu kugu bilowdee dadkoladay la beegsado.
Weli ma lagu dhahay codkan hala dhiman oo bulshada gaarsii?
Maye.
Ka waran haddii ani hadda ku dhaho?
Ma rabo inaad dhahdo, ma doonayo.
Muusig see isku tihiin, mise cod bilaa muusig aad jeceshaa inta badan inaad ku haystid?
Ani horta muusig kuma heeso, laakiin mararka qaar heesahan maaragtay tijaabi codkaaga wax noocaas la yidhahdo kale ba waxaan sameeyaa heesta aan jeclaho kale inaan guri markaan keligay ahay oo kale inaan iskaga sameeyaan jeclahay.
Ma jeclaan lahayd inaad fanka ku biirto?
May.
Laakiin baashaal ahaan.
Ah, inaan iska ciyaaraan jeclahay.
Waa tahay.
Waxaad i weydiin lahayd?
Xulasho ahaan ha degdegin weligaa.
Haye.
Sababtoo ee qofka wax dooranaya waa aniga.
Haye.
Degnaan inaa u hadasho isku day.
Haye. Adiga laftarka hadalkaa la dahdaahin.
Xulash ahaan Mar walba.
Ilaan kodol kuguma taagni. Haye.
Halkaas waxaa ka tusaale qaadanayaa qof ila challenge garanaysa inaad noqonaysa dhow lacala haddii aan ku doorto. Aan ka gudubno.
Haye.
Xulasho ahaan haddii lagu dhaho wiil xulo, marka laga soo tago stylekiisa, dabeecado gaar ah oo aa ku xulan lahayd ma jirtaa amse aa u baahnaan lahayd?
Haa, waxaan ku xulanay horta wiilka kow inuu yahay wiil waalidkii baari u ah, oon caasi ahayn, saana hodhow caruur caasi u dhalin.
Waa garta.
Waayo waxaa liyi nin walba ninkiisuu dhalaa. Qofku hadduu caasi yahay, ilmo caasi u dhalaa. Saa laajigeed waxaan jeclahay nin labadiisa waalid baari u ah inaan guursado.
Waa gartay.
Waxaa kaloon jeclahay nin deeqsi ah oo dadka masaakiinta ah oo kale Gacan furan oo dadka oo dhan ixtiraama.
Gacan furan.
Maxay ahayd, masaakiintan wax siiyo un mar walba u damqada dee waan jeclahay. Waxaan jecloo kaleeto dabeecad. Anugu ninka hadduu dabeecad xun yahay, hadduu dabeecad fiican yahay, kuma mashquulo.
Waa tahay.
Micnaha ma xiiseeyo dabeecadda, ma xiiseeyo.
Waa tahay.
Dabeecad xun yahay xataa waan ku qaadanay.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Rajo ahaan ka waran, maxaa rajaynaysaa?
Kolley guul iyo galdaro labaduba oo waxaan meesha usoo istaagay.
Guul iyo gardarro mise guul iyo guul Maxaa u qalqalaysaa?
Guul iyo guul iyo Daraan ku idhi adiga.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay.
Waa tahay asxaabta, sidaa arkaysa programka aada u qurux badnaay. Baashi iyo saddexda nutrition waxa waaye hadalla cajiiba dhex maray. Niyahow araaga xisaabtaada waa mutaagan lamada soo harta naftirkood mid kamid ana usoo joogo, mafahanti?
Masaas ah barnaamijka ma ku jirtaa saddexda in wada dooran karo?
Maya, maya, allah allah, maca kaamirmaankii anina maxaa soo haraa dabaal waa kure saddexdood ku macnaa unug meesha waxaa maa ka dhaa rufyaanyaal maa ka dhaa.
Dhanka gabdhaha lagama baray.
Miya? Ay
Dadka qof ku dilay.
Miya?
Ah.
Ay, marka markii aad u dhimo leedahay maya, hadda kahor dadkii soo disay, markii aad u dhimo leedahay.
Ah, tahay.
Asxaabta, kaftan dheer kadib, taliya Baashi waxaan ku weydiinaynaa saddex gabdhood waa wareysatay, waxaas dhahday waa maqlaynay. Keliya hadda qofka xataa daawanayo video waxaa laga yaabaa oo rag haddii uu yahay already gabar inuu sii doortay xitaa qof u dirsada male, laakiin waa iska sii doortay oo male, ma fahantay? Marka adiga aragtidaada saddexdan gabdhood teebay noqotay?
Horta wejigooda si gaar ah lagu soo dhaweeyo. Mar kale aan ku laabto, marka codadka laga soo tago, haddana muuqaan fiirinaya mugta. Xulashada way dhinacyo badan tahay. Qofka bini aadamkana ma dhamaystiro, qofka meel buu ku fiican yahay. Marka waa tahay, inkastoo ay aada u wada baqayaan, haddana aniga ahaan xulashadeeda markaan qiimeeyo, waxaa laga yaabaa in badan oo daawadayaasha daawanaya in iyagu meel ay bartilmaameedsadeenaysa dheheen alla ilahay.
Qof walba aragti u leeyahay.
Haa. Saddexda gabdhood horta ma kala dhacaan. Saddexdoodan waxaa iga soo baxday midba meel inay ku fiican tahay.
Adiga midda adiga qaadata.
Laakiin si gaara ani dii loo mid qaado, style isku feerin lahaa.
Style, okay.
Inkastoo dadka badankooda aysan filanaynin, laakiin wax gaar aan ku xulinayo.
Waa ku weydiin doonaa.
Waa guuleyste.
Aada umahadsantihiin labada qofood oo anigii kaamirmaanka noo soo haray garoonka isaga baxana denimayo.
Anuu hortaga ma.
Waxaan rabaa inta aan ku weydiinin adiga su-aasha, waxaan rabaa Style inaan weydiiyo su-aal. Style, ka waran?
Channelkay leedahay.
Channelkay leedahay.
Isla markii waxaa
Saas baa lagu yidhi. Khayraada
Waxaa dhagaa ku furan.
Waxaa mataqaanaa banooniga ilmaha yariska xaafadaha ku dheli jirnay raxmad waxaa dhanaa khash waa khash waa khushna Cumar.
Cadow baa leedahay baad inta ka bilowday.
Marka waxaan kaa rabaa Style, adoo noo soo koobaya, adoo hadda maadaama saddex gabdhood idinkoo ah aad challenge samayseen, tartan aa gasheen oo adiga kaalinta kuwaad noqotay, qof kala qaata noqotay, ka waran, maxaad dareemaysaa?
Weligii aan guuleysan jiray, waxaas wax weyn ah.
Haye, dabeecadaada waa Macnaha guus dabeecadaada waa.
Waa nabi.
Dabeecadayda waa.
Waxaan ku weydiinaa Baashi, maxaa Style ku dooratay?
Doorashada horta way dhinacyo badan tahay. Saddexda gabdhood maysan kala dhicinin. Su-aalo waxaa jira oo si gaara u weydiiyey, habkay ugu jawaabtana aada ugu helay. Labada gabdhood mid kamid ah waa ila challenge gareynaysay. Inta badanna anima jecli challenge, waxaan jeclahay qof oo ii dabacsan mar kasta. Marka waxaan ka dareemay inay tahay qof aad iyo aad u dabacsan haddii aad dhanka waalidka magaceedana ka galo Style, wax kasta istaahisha.
Style. Waa dhamaaday marka. Waa marka Istaahil. Guys, aad u mahadsantihiin. Caawa wuxuu ahaa barnaamij oo aad u qurux badan oo ahayd dooqaaga dooro. Istaahil ayaanu Baashi naqatay dooqiisa.
Waxaa arkaynaa kulamada xiga ee Style qaabkii programka soo diyaariso iyo ciddi markaa kusoo bixin.
Waa iska doorashay qalbigaan iska wasaqeynaya.
Mar haddaan marka ku guulaystay mar dambe.
Waa iska doorashay qalbigaa iska wasaqeyn.
Waa ogtahay aniga inaad iga maarmaynin, joog.
Warkaa. Bye bye.